Guddiga doorashooyinka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta bilaabay habraaca doorashada kursiga tirsigiisu yahay Hoob 86. Warbixinta warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga Bushra Bashiir Cabdi.
Guddiga ku-meel-gaarka ee doorashada kuraasta ka bannaan baarlamaanka Soomaaliya oo bilaabay habraaca doorashada kursiga Hoob 86. Jadwal ka soo baxay guddiga ku-meel-gaarka ee doorashada kuraasta ka bannaan Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad ayaa lagu shaaciyay habraaca doorashada kursiga Hoob 86 ee natiijadiisii hore looga baabi'iyay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Guddiga ayaa jadwalka soo baxay wuxuu kusoo bandhigay shaxda doorashada, iyadoo deegaan doorashada kursiga oo ahayd Beledweyne laga soo wareejiyay loona soo wareejiyay magaalada Muqdisho. Habraaca doorashada ee soo baxay ayaana u qoran sidan: 23-ka bisha labaad 2023 oo ku beegan maanta. 1. Diiwaangelinta, tababarka iyo shaacinta guddiga xulista ergada. 2. Qabashada araajiyada diiwaangelinta iyo hubinta dhamaystirka shuruudaha musharaxnimo. 24-ka bisha labaad 2023 oo ku beegan maalinimada berine, soo gudbinta ergada, hubinta diiwaangelinta iyo tababarka ergada. 25-ka bisha labaad 2023 ayaa la qabanayaa doorashada kursiga Hoob 86. Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.